Labada shacab uu isugu diro. Annagu haddaanu nahay dhaqanka Majeerteen, markii la yidhaahdo raalli kama nihin, mana ogolin. SSC na waa shacab walaalahaya hor.
Garowe kusoo dhawaada, aada uguma faraxsan.
Haddana Khaatumay ku xumaynayaan, laakiin Khaatumo waa walaalahayo, garabka iyaga iyo gaashaanka yahay.
Reer Somaliland hanoo niikinina Somaliland, annaga waxba horta hanoo niikinin.
Waana taageersanahay SSC Khaatumo.
Mideeda kale, madaxweynaha iyagu maalinba meel buu nagu diraa oo ku kaca marka hore isagaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa meel kastoo aad iga dhegeysanaysaan. Kani waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa inaan runtii aan caawa barnaamijka ku faaqido arrin weyn oo positive ah, arrintaas oo ah beesha Maxamed Harti Majeerteen tolkay. Fariin baan habeen dhaweed u diray. Fariintaasi waa kasoo jawaabeen. Qaabkay uga soo jawaabeen iyo qaabka ay u abbaareenna waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan oo uu soo wadana inaan caawa kasii digaan rabaa. Meelaha uu rabo inuu gacme gacmeeyaan rabaa aan kasii digo. Waxay iguma soo duwan, laakiin xoogaal baan ahay. Qof kasta inuu hadda caawa ogaadaan rabaa. Waxaan ka hadlay waa wax dhici doono wey. Marka isgaarsiiya dhammaantiin, meel dheerna gaarsiiya insha Allahu tacaala. Tolkay Maxamed Harti Majeerteenna muuqaalka waxaan ka codsanayaa in la gaarsiiyo oo ay is wada gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Ugu horeyn horta maalintii dhaweed arrin foolxun baa dhacday. Wixii Garawa ka dhacay waxay noqotay horta wax aan fariir ku noqota da Daarood iyo Hartiba iyo Soomaaliba. Soomaali waxay noqotay arrin aan fariir ku noqotay in Buur Madow Garawa looga dhaanteeyo, lagu soo dhaweeyo, halkaana uu ka caayo qabaayilka ama Dhulbahanto dheh ama Warsangeli dheh oo Hartiya u hanjabo. Waxa weye dhinaca kale beesha sharafta le Hawiyana halkaa uu gaf iyo ilahaano uga geysto. Arrintaas Soomaliya o dhan baa ka xumaatay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, waxaan xiriir ila soo sameeyey badi dhaqanka beelweynta tolkay Maxamed Harti Majeerteen. Waan ku faraxsanahay arrintaasi sida ay uga falceliyeen shacab ahaan iyo qabiil ahaanba. Arrintaasi baraarug cusub bay abuurtay, aad bay uga xumaadeen, waa ka falceliyeen. Haddeerna kole shirarbaa u socda. Waxay ogaadeen Deni inaan lagu daawan karin Puntland, ummadda mandiqadaa degta aanu masiirkooda gacanta kusii hayn karin. Sababta waxaa weye hoodaan buu rabaa inuu ka tuuro oo aakhire ka xuro oo ummadda waxa weye tolkooda walaalahooda la dhashay waxa weye uu godob uga abuuro, uu ummadda ka irdheeyo oo uu noqdo ummad keligood jasiirad ku xidhan oo Daarood isi seegaan oo Harti isi seegaan oo Soomaali isi seegaan oo shacbikii kale ee reer Puntland aan Hartiga ahayna ay isi seegaan. Waan bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay tolkay hadalkii habeenkii dhoweed aan halka u mareeyey ee wanaagga ahaa inay ka jawaabaan oo ay muujiyaan inay ka xun yihiin. Warbaahintay ka hadleen qaarkood, shirarba hadda u socda, waxay soo saari doonaan warmurtiyeed bay soo saari doonaan. Hadday dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, arrintaa way ka falceliyeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Waa wax keli Dani ku ah, cid la qabta iska daa Majeerteen, iska daa Cismaan Maxamuude, waxa weye cid la qabta ma jirto. Waa Dani iyo inta uu cogtay Puntland, waxa weye siyaasadeeda isaga gaar ku tahay. Tolkeyna way isbaryeeleen, waxa weye si toosayna arrintaasi uga falceliyeen. Waxa weye waana ku mahadsan yihiin. Waa wixii tol isu ahaa, waa wixii waxa weye anaguba haddii Alla kuri aanu samayn lahayn. Haddii ma waxa weye Fardhiye waxa uu Dani ku kacay ku kici lahaa, waa qaban lahayn, runtaan u sheegi lahayn, anigaa halkan soo firsan lahaa, reer SSC Khaatumo dhab baa ka falcelin lahaa, waxa weye gacmahaanu qaban lahayn. Marka intaa tolkay waan uga mahad celinayaa. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, Dani iyo Majeerteen haydii kala socnaadaan. Majeerteen waa tolkeen, waa garabkeynii, sharaf iyo karaamaan u haynaa, waa ka xun yihiin. Khaatumana waxa weye inay dhisanto. Dhowr jeer baan halkan ka hadlay, infortiga ugu badan bay geliyeen, waxayna doonayeen waxa weye waa waxaa maanta guusha aynu maanta harsanano wey waxay u halgameen. Danina iyagana u dayana insha Allahu tacala gacmaha qaban doona, waana iska kaashanana insha Allahu tacala sidii Dani Puntlandna gacmaha looga qaban lahaa, kala irdheenta tolkana waxa weye gacmaha looga qaban lahaa. Taas waa taa. Midda kale, Dani baan idinka warramaya. Horta Dani ummadii Daaroodna waa la dagaalamay, Mareexaan buu la dagaalamay, waxa weye madaxweyne Farmaajo oo waxa weeye madaxweyne Xasanka uu hadda ka cabanayo ayuu isku garab ahaayeen. Siyaasaddu qabiil ma aha, waa interest wey. Taasi waa caadi, waa ognahay, wax dhibaataa looma arkayin.
Laakiin waxa wey ninkii jira muxuu yihi? Geelow geelow markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Markii Farmaajo uu riday ee uu la dagaalamay, Axmed Madoobena uu la dagaalamay, Xamsena uu la dagaalamay, hadda fiiri, oo saddexaaba ay Daarood yihiin, maamulka SSC Khaatumana ula dagaalamay, maanta dagaal kula jiro. Dee ninkan xaguu markaa u socdaa? Ninkan markaa wuxuu rabaa shacabka sharafta leh ee reer Puntland inuu Daaroodna ka sooco, Hartina ka sooco, cadow fara badan oo aanan lahayn inuu sameeyu rabaa. Hadda fiiri, marka ninkani xoolihii Puntland buu urursaday. Tusaalaan siinaya, xildhibaano dhowr iyo 40 xildhibaana ayuu boobay. Isnimadii Harti iyo kuwii Daaroodba waxba lagama weydiin. Hadcad buu Garawey booso ku boobay, Xamar buu tegey, cid wax tirina ma jirto. Madaxu waxa wey hadii gidaarka ku dhufto waa laga adkaaday. Hadda fiiri, dadka reer Puntland marka ma aha dad hayina, ma aha maalin walba tii durbaan loo tunto. Waxa weeye haddii Alla kuriga lagu shaqaysto. Hadda wuxuu ka shaqeynaya sidii uu rabaan, haddana u boobo, haddana waxa xoolahooda u boobo, haddana kuraastooda u boobo. Marka Puntland, aragtida reer Puntland iyo mustaqbalka Puntland, madani oo saqiir siyaasadeeda oo tolka Daaroodna la dagaalamay, maanta ugu dambeysana Khaatumo la diriraya, ma waxay sumcaddooda u dilayaan, masiirkooda waxa way u dilayaan ninkaa keligii? Waa maya wey, waa maya wey. U dili maayaan, way iska qabanayaan. Puntland state weyn buu ahaa, awood leh oo Soomaali wax laga weydiiyo oo full power. Maamulkii Puntland wuu saqiiriyey. Inyow inyow, war qofka xitaa idinkoo ishaya oo kala aragti duwan baa mashaariicda la qaataa oo kursiga la fadhiistaa oo waxaa diisi majliska waxa weye haddii la kuuraya madashaa laga diidaa. Ma inyow inyow, shantii sane Farmaashana inyow ku dhamaysta, shanta sane madaxweyne Xasan Maxamuudna mucaaradnima ku dhamaystay. Dadkii waxa weye reer Puntland xuquuqdii xaqii ay lahaayeen waa ka hor istaagay. Xamar bay taallaa dhaqaalihii iyo mashaariicdii. Maybi may, ma ogolin. Shaqa la-aan baa dhacday. Dhalinyaradii wax soo baratay, jaamacadaha soo dhameeyey ee ka faa'iidaysan lahaa xaqii iyo xuquuqda ay dowladda dhexe Soomaaliya ku lahaayeen, isagaa ka hor istaagay. Marka maalin walba miyaa la dudayaa? Maalin walba madani baa lala dudayaa? Waa maya wey. Ninkaas Puntland ka dambeyn mayso. Kelmadda caawa iga qora. Wallaahi haddaan dhintano hadalkaa waxaad soo doontaan, haddaan noolaadana waynuu joognaa. Puntland Deni ka dambeyn mayso ficilada uu hadda sameynayo ee uu beelaha ku kala irdheynayo, ee uu tolnimada ku kala irdheynayo, ee dadka walaalaha uu ku kala irdheynayo. Hadda SSC Khaatumo fiiri, ninka jaanisku helay ba idiin sheegayaan. Xamar isagoo kusoo fashilmay baa dagaalka Laascaanood bilaabmay. Dagaalka Laascaanood waa diiday. Markii dambe oo oydu raacay, oo oyda dumarka ciyaalka waad garanaysaa, markay la guuleyso dumarka ciyaalka oo oydi buu raacay. Wuxuu isku dayay beelihii Harti inuu hor istaago, isku dayay gurmadkii walaalahood waxa weye hadii ay u fidinayeen, waa ka diideen, waa dagaalameen. Ma fahanta? Ninkii markii uu isdaad raaciyey wuu isdhaqay. Markaa horaan idinku sheegay, saamuun buu qaatay, annagii baa saamuun noqon, uu isdhaqay. Isdhaqitaankii muxuu ka faa'iiday? Inuu mar labaad Puntland madaxweyne ka noqdo oo ay adkayd. Hata fiiri, waxaa lagu yidhi war Khaatimo Gardaadi waa maamul kale oo soo kordhay. Waxa weye haddii la kuriyay intaasoo casuumaad baa loo diray, war walaalo soo dhawow, wanaag kasta SSC Khaatumo ay sameeyeen. Dhow ka furaysta ar waxaa iga daayay, waxaa iga daayay wey. Inta jaanis oo dayacana waa la garanaya. Taa bedelkii dagaal buu la galay beesha caalamka, inuu waraaqa ka qoro, inuu ka dacweeyo, inuu meel walba waraaq u dhigo, uu dagaal diblomaasiyada ku qaado. Hadda Hartiyow ama Majeerteenba tolkay, waxaan leeyahay Khaatumo cid idinkala jeclo badan ma jirto. Waa ogahay, waa waxaad dhaqaalaha u bixinayseen, waa waxaa usoo halganteen, waa waxaa usoo dagaalanteen. Waxay ahayd waxa maanta guushaan maanta haysano weeye. Ninkii limintaasi guushaas ayuu rabaa inuu idinka ciideeyo, ayuu rabaa inuu waxa weye haddii la kunu meesha ka saaro wixii ay usoo halganteen buu rabaa inuu dib u burburiyo. Ninkaa ma ka ogolaanaysaan markaa? Waa maya weye. Ninkaasi Daaroodna dan uma hayo, wallaahi Hartina dan uma hayo, Majeerteen dan uma hayo, Puntland dan uma hayo. Ninkaa ummadda waa in laga qabto weeye. Wadanka Imaaraad buu ku wareejiyey. Hadda Xuutiyiintii baa hadda soo baxbaxsana, soo khatara inay booso ay maraafiic kusoo ridaan. Imaaraad baa ka dhex shaqaysanaya. Arrinta rabaa caawa idiin sheega waxa weye, iminka Warsangeli buu rabaa dagaal ku qaado. Qaadkiiba hadda ku haystaa Warsangeli. Niman waxa weye Baran iyo dhulkaas ayuu cashuur dhabal dhabala ka dhigay.
Marka dambena wuxuu 300,000 oo bishii cashuura bixiya, maalintii 10,000 cashuura bixiya. Waxa weeye taa waa diideen. Haddana wuxuu 15 beri siiyey oo taraa madaxweyne qaada walaa ka war. Hadda dagaal buu wadaa. Markaa arrinta kale ka shaqeynaya waxa weeye, Ciro waxay ku heshiiyeen oo hadda wadaa Baran buu rabaa inuu yimaado 14-ka bisha May. Wuxuu heshiis kula soo galay Ciro, wuxuu yidhi wixii Baran xaggan ka xigana ilaa waxa weeye haddii la kuurayahay Ceel Daahir iyo dhulka Puntland weeye, wixii Baran xagga Ceergaabo ka xigana Ciraa madaxweyne u ah, Ciraan ku wareejinaya. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa inuu yidhi Warsangeliban barasaabka jabhadda argixisada isna Ceerigaabo siinaynaa, Ciraanu kusoo heshiinay, Warsangelina waana si nabada Ceerigaabo u celinaa. Waa qorshaha uu hadda Baran u imaanayo. Baran buu leeyahay 2 bilood baan rabaa inaan fadhiisto buurtii Calmadooda, weerar baan rabaa inaan ku qaado, Warsangelina Ceerigaabo nabad baan rabaa inaan ugu celiyo, barasaabkana Ciraan uga soo dhameeyey. Wixii Baran xagga Ceerigaabo ka xigana waa jabhadda Islam oo Ciraa madaxweyne u ah, anigana waa lay dhisayaa. Waa bal fiiriye, war ummad dhan buu rabaa dhulkooda inuu haddii la kuraya kursi dhaafsado, inuu iibsado. Warsangeli ma ka yeelaya? Waa maya wey. Jamaahiirtii Warsangeli waa kacsan yihiin, ciidankoodii kala badh Calmiskaad way kala soo baxeen, meel Cawsalayn la yidhaahda yimaadeen, waana u diyaar garoobayaan, waana iska celinayaan ha inay difaacdaan sharaftooda iyo cirdigoodana waa ku bogaadinayaan. Jamaahiirta Warsangelina waxaan leeyahay, ninkaasi wuxuu ka wada waxa wey waa barasaabkii Ciraan idinka wadaa Ceerigaamo deegaankeeni oo dhulkeeniya oo aynu banaanka ka joogno oo dhulkeenii la boobay oo waxa hantideeni la boobay, waxa laga sameeyey Ceerigaabo ayna iskaga sheekeynayn ayuu rabaa inuu waxa weeye haddii Alla kuurayahay Ceerigaabo yidhahda nabad ugu laabto. Halkan wuxuu ka raadinaya Dhulbahantay Warsangeli inuu halkan shaki waxa weye uu ka dhexaabo, laakiin taas annaga halkan ufadhina suuragal ma aha, kaafka kuma taala, mana suurtagelayso, waana ka horteganaa absolutely. Warsangelina waa u diyaar garoobeen, arrintaana waa loo tog hayaa. Taasna waa qodob weyn. Iminka Warsangeli rabaa markaa inuu dagaalka ku qaado kii qaadka hadda socda oo meel adag maraya. Ninkan fiiriba, Farmaajo, Axmed Madoobe, Xamsi, SSC Khaatumo, maalintana waa Warsangeli weeye. Majeerteyna waan ogaan tuu la dagaalamay oo kala qeybay, booso kala diriray oo uu qeybna group gaara ku sheegay, qeybna gruubo qaar ku sheegay. Isimadii dhaqankii Harti oo dhan hal qof gacanta kuma hayo, banaankay ka joogaan maanta. War wadaaliga waaxidaa waalan ha ummadii o dhan baa ninkan aragta. Hadda maanta muxuu ka shaqeeyey? Ceebta maanta dhacday ay sheegayeen. Muuqaalkani waxa wey aad daawanaysaan waa meel la yidhahdo Carman weeye. Nimanka dhalinyarada halgamayaasha ahaa ee la soo daayey, ee cadowga gacanta cadowga laga soo daayey baa Carmo tegey, Boose dhulkaas rabaa inay soo maraan. Isagaana u yeedhay oo Laascaanood ha tegin ku yidhi, Laascaanood ha tegin uu yidhi. Oo ballanta waxay markay garoonka kasoo degaan inay Laascaanood tagaan. Laascaanood baa loogu diyaar garoobay. Ma tegi kartaan bu, Boose waa in la ii keenaa. Dhalinyaraduna waxa weeye waa loo cudur daaraya, waa dhalinyaro hadda soo baxdayo, waxa weeye update badanna ma aha, way qaateen. Carmo reer Cali Saleemaan la yidhaha Majeerteena degan ogoba, reerkaasi Khaatumanimadu halkaasay joogta, halka qanjay joogtaa. Waxay sameeyeen markaa 10-kii aroornimaa lagu balansanayay Carama yimaadaan. Calaamadii waxaa la diyaargarayay Puntland iyo SSC Khaatumo. Xogtii baa xalay marka laga war helay. Meeshii 10-kii ay imaan lahaayeen wuxuu yimid 6-da aroornimo. Oo dadku waaba hordaan, maxaa dhacay? May may anagoo gudbanaa boosan hawshana ku dhamaysana. Arrintii marka baaris baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in ay ka rabeen calamada Khaatumo. Waxaa inaan arag nimankii reer Cali Salaam waa diideen, oo waxaa dee deegaanka kasoo jeeday nin la yidhaha Cali Duulduul oo Cali Salaamaano oo halgamaa ah, waana ninka marka Laascaanood dagaalkii 1-da Abriil baa la qabtay, interview ay jabhadda argixisada Islam ka qaadeen, meeshan xabad baa ay keentay, hartinima ay keentay, xabadaad igu ridaysaa, xabadaad igu riday. Sida geesinimada loo hadlay ninka muuqaalkiisa dee aad looma wado, laakiinse hadalladu ku hadlay waa hadallo saameyn le bay ahaayeen. Cali Duulduul waad garanaysa, waa nin Cali Salaamaan, waa deegaankiisi. Nimanka Cali Salaamaan maanta waa tashteen, waa isu yimaadeen, waxay dheheen maya maya bay dheheen, ma baxaysaan bay dheheen. Haddaa idinku baxaysaan idinka idin taalla, wiilkayga waa la hadhanaa bay dheheen Cali Duulduul. Markaasaa waxa weye qayla gar bay dhaweysaayo, qayladaas u yeedhay. Adigu nimankii waa la joojiyey, shacabkii baa lasoo saaray, muuqaalkana marka la duubo. Ninkan aa ujeedid waa la taliyaha Dani weeye, waa ninka Hargeysa tegay weeye. Waxa weeye calanka Khaatumo ayaa gabadh baa ka dambeysa Cali Saleebaana oo geesyada calankii Khaatumo ay sidaa. Markaas wuxuu ku leeyahay na calanka naga daa, calanka naga daa, na calanka naga daa buu leeyahay. Waana Dani garabkiisa midig weeye, waa la taliyihiis weeye. Meesha waxaa ka xanaaqay nimankii Cali Saleebaan, saraakiil badan waxa weye oo meesha ku sugnaa Cali Saleebaana Iyo haddii ala kuurayahay Cali Duldul baa war naga tag bu ku naclad baa ku tal meesha gacan baa lasu qaadi gaadhayba. Calankaygu calankayga labaad, Khaatumo maamulkayga labaad. Fiiri gobonnimada beesha Majeerteen baan idiin sheegaya. Cali Saleebaan Deni iyo tiimkiisa inuu keligii yahay baan idiin sheegaya, oo cid kula socota aanay jirin, dadkana ay baraarugeen. Marka Cali Duldul waan bogaadinayaa iyo reer Carmo, beesha Cali Saleebaan aad baan u bogaadinayaa. Beerka idinka ogsooni taariikhdaad maanta samayseen iyo guusha aad maanta waxa weye tolnimada saad iskugu wadaan, waana dad goba wey, absolutely. Waxaan rabaa inaan mid ii sheego. Soo ma ogidiin hadda nimanka maxaabiista ah ee uu hadda waxa weye Dani leefleefayo ee uu Laascano u diidan yahay, maalintii la xidhay nimankaas Cabdimudalib iyo Aarsadaba mushaharkii ay ka qaadan jiray Puntland inuu ka jaray? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan beni sheegin, waa xaqiiq wey. Mushaharkiibuu ka jaray isagoo u aaneynaya inay niman Ciise Maxamuuda yihiin oo ay mucaarad ku yihiin, kursigiisana ay doonayaan. Hadda fiiri, iyo Jimcaale inay ciidankiisa ka tirsanaayeen. Wallaahi waa lay taariikh, cid igu beenin kartana ma jirto. Ha maantana waa la leefleefay, leefleef leefleef. Deni intaan hayaa weliba kasii badan, ma raba inaan wax badan aan usii galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ninkaa Dani wallaahi Hartina har usoo jiidi maayo, Majeerteenna har usoo jiidi maayo, Daaroodna har usoo jiidi maayo, Puntlandna har usoo jiidi maayo. Waa jid iyo jihadiid weeye. Waxaan idinka ilaawa rabaa in idinku daro. Hadda Imaaraadku waxay dhaheen ciidamada SSC Khaatumo si aan u kala furfurno waa inaan 600-600 doolar siinaa oo Carmo la iskugu keenaa. Aan u kala furfurno ciidamada SSC Khaatumo. Imaaraadku qorshe hadda ay diyaargareeyeen waxa weeye waa in ciidamada mushahar $600 loo qoro oo la yidhaahdo kii soo baxa jiida kasoo baxa $600 baa la siinaya. Waa qorshaha midowgaada kaadirka iyo door maanta u shaqeynaya, ciro u shaqeynaya, ee Imaaraad u shaqeynaya, ee cadowga Harti iyo Daaro u shaqeynaya waa Said Cabdillahi Deni weeye. Hadda fiiri, laakiin ka yeeli mayno, waynu iska qabananaa innagoo isku duubanoo laba shacbi ah baynu iska qabananaa. Ninkan magaceennana duulaan buu ku yahay wada dhalashada. Hadda ma ujeeda dhaso dad meelaha ka xanaaqay, Harti, Harti ma maqli karo, Harti ma maqli karo. Waxa isaga ka shaqeeyey, waayo wuxuu ogyahay dadkaasi hadday midnimadooda wadajirkooda saas ahaadaan inuu isagu danihiisa siyaasadeed inuusan cidna marsan karin buu ogyahay. Laakiin haddii uu marba gurub gooniya meel ku xidho, inuu danihiisa siyaasadeed meel marin karo ayuu aaminsan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, maalinta berito madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye Xamar buu tegi doonaa insha Allah. Halkaas oo dhaweyn baa loogu diyaargareeyey shirkii madasha wadatashiga qaranka ayuu ka qayb geli doonaa insha Allah. Waana tallaabo weyn oo horey loogu qaaday. Wixii aanu usoo halgamaynay wuxuu ahaa dowlad goboleed, shirka madasha wadatashiga inaan fadhiisano, goboladaasina ay helaan xaqii iyo xuquuqda ay lahaayeen. Taasina waa guul weyn weeye. Ilmaadayaalow, inagu mar walba wanaageena iyo wadajirkeena inaynu ka shaqeyno weeye. Ciddii ina kala irdheynaysa aniga weligii lagama maqal inta midia ka hadlayay weliga anoo qabiil Harti kamid a jifi gooniya gaar u caaya leema hayo. Anu siyaasiyiinta dhaliilaa. Dani haddaan dhaliilana micnaheedu maahan qabiil dhaliilayo. Marka arrintaan aynu toog hayno insha Allah waynu guuleysanaynaa. Shacabka walaalahayga ee baraarugeyna waanu hambaleyna.